Somaliland bay ka tirsan tahay. Laascaanood iyo gobollada bariga, waqooyi bari, muddo 15 sannadooda ayay yes marxaba ay ku ag taagnaayeen. Weliba hadallo aan Soomaali qaban oo bini'aadankana qaban oo aad madaxdiina ku hor tidhaahdeen, madaxdoodii kuwii dhintay iyo kuwa noolba, oo aad nasabadoodii iyo dadnimadoodii aad bahdisheen. Aan dowlad ahayn oo aan adduunka ka tirsanayn ayaad ficiladaa ku dhaqaaqaysay, idinka oo dowladnimo raba oo raba inaad dowlad iska dhigtaan baad haddana dadkii 45% waddanka degan oo leh ayaad waxaad ula dhaqanteen si aan bila'aadanku oo dad ay wax wada leeyihiin ama isdhalay aanay ula dhaqmin ayaad ula dhaqantay. Caqliga saliimka ma kuu sheegaya adiga oo maanta itaalla oo taalkaagii lagu tusay oo waxba aadan ahayn in aad sida doontid? Okay, afka waad ka sheegan kartaa. Iminka dowladda Soomaaliya, dowlad walba oo Soomaaliya ka dhacda waxay sheeganaysaa xuduudihii Soomaaliya oo dhan inay ka mas'uul tahay. Sharciyan internationalka way tahay, laakiin Hargeysa ma ka soo meesha Isaaq ma u iman karta? Ila xaqiiqi bay laga waa maya. Halkaa micnaheedu waxa weeyaan Soomaali wada socotaa hadda ma jirto, Soomaali wada socotaa hadda ma jirto. Allahana gaarsiiyo. Laakiin waxa aad moodaa in xadhigga isku sii adkaynayaan Somaliland. Haddii ama uu soo qaato gabaygii Allah yarxamu marxuumkii uu ka soo koobigareeyey mar horena Muuse Biixi, iminkana isagu soo hadal qaaday, ma yeelayno. Weliba markaad aragtid actionka indhihiisa, hadalka si yaroo adag buu isleeyahay u dheh. Dee miyuu odhan karaa? Wadigii arkayay marka xaqaayiqa laga hadlayo, xildhibaankii isaguna Axmed Khaliif iyo Sacad Yunis inuu yiri warniyo Muusaba la yara qaatay ka kululaa oo ka xaraarad fiicnaa, yaa hadduu doono waa kaftamayey, hadduu doono waa caytamayey, hadduu caynka, laakiin micnaheedu waxa weeyaan kan meel uu yahayba waa bilaa milix. Waa hadalkiisii xildhibaanka. Rag badan oo sidaa u fikirayaana waa jiraa, qaar badan oo meel fiican bay maraysaana waa jiraa. Waxaa jirta gobolladii galbeedka uu sheegayey ee uu lahaa horumar baa la gaadhay iyo wadooyin baa la dhammaystiray. Waxaa lasoo ogaaday inay wuxuu sheegayo dhamme 4 kilomitir ay tahay wadadii Boorame iyo Baki, oo maanta adduunyada waa itus oo itaabsiin, waa laga daba tegey. Halkaasna waxa weeyaan adigu wuxuun sheeg weeyaan, maadaama khudbaddu ay khudbad habsaantay oo saambuuse laga eedaamay ay ahayd, oo uu dhowr jeeroo dambena lagu celceliyey oo la yidhi maxaa ku dhacay madaxweynaha ninka meeshan fadhiya khudbadiisii sanadeedka, wuxuu sheegayna uu gara waayey. Markii dambena iligii yaraa ee Israa'iilna uu la yimid kelmadahana uu yidhi. Waxa iyadana hoosta aynu ka xariiqaynaa galbeedka Somaliland, waxa weeyaan Hargeysa ilaa Togwajaalo waad aragtaa wadooyinka nimankana ay degan yihiin, beelaha Sacad Muuse iyo Habarawle ay degan yihiin, sida ay u qurux badan yihiin, ay u dhisan yihiin, ay u wanaagsan yihiin. Waanu ku hambalyeynayna, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa niman shaqaystay, waa niman degaankoodii qurxiyey. Waxaa la isbarbar dhigay wadooyinkii Burco ku yaalay, bariga Burcooy, Burcoo dhanay ilaa iyo bari, sida ay u burbursan yihiin, sida ay yihiin wadooyinkii China inoo dhisay xilligii dowladda dhexe oo burburtay oo baabaaday, gaarigaaga isagoo aabihii wasay oo baaba'san oo bar walba kaa jabtay ayuu maraya, halka gaariga kale galbeedka ka baxaya Hargeysa ilaa Wajaale dhulkaa marayo, adiga oo aan hiq iyo huq aadan maqlin, si ismuudow gaarigaaga u soconayo. Rag baa samaystay, waartaana waa ku hambalyaynaya, kuma dhaliilayo. Anigu haddaan seexdo maaha waxa adigu qabsatid in aan kaa daba quuqleeyo tabtii tukaha. Markaa horta dadkeenii, barigeenii iyo burcadeenii iyo wacaanka Ceerigaabaa kuu soo hadhay. Ceerigaabo mar kasta oo lasoo hadal qaado iyo arrimaha Somaliland waxaa la yidhaahdaa Somaliland Hargeysa iyo Somaliland iyo Ceerigaabo. Micnaheedu maa maxay?
Iyo marka lagu yidhaahdo waa third party iyo cid kale. Iminka markaa af Soomaaliga marka la eego, Ceerigaabo maaha Somaliland oo kale weya. Ceerigaabo ma aha meel ka tirsan xukuumadda Hargeysa, waayo marka lagu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo waa wax lagu daray, adee waa wax lagu daray. Marka nimankaasi Ceerigaabana taas ayaabay horta waajibkoodii la siiyey iyo ayagay u taalla, iyagoo dal iyo degaan iyo dhowl iyo ummad wada leh oo maanta Soomaali oo dhan halkaa iskugu yeedhi lahaa, ee lax walba halka isdhigto ayay lagu qalaa. Burco iyo Ceerigaabo halkii ay isdhigeen unbaa lagu qalay. Tan Laascaanoodna dee haddii uu ku yidhaahdo walaalow anigu in badan baan kuu indhabeelay ya oo aan kuu dhintay, laakiin kuu indhabeeli maayo, waan idinka tegayaa oo tayda idinkuba digsigiinaad walaaqanaysaa, kaygaan walaaqanaya, ilaahayna waan ka sugaya, wixii aan qabsadana waan qabsanayaa. Marka halkaa iyagu Burco iyo Ceerigaabo ka fiicnaadeen. Saddexdii gobol ee la rabay in daawaha la saaro, ee isteegiga la saaro, ee mashaariicda lagu cuno oo mashaariicda Hargeysa loogu cuno, ayagu waxay yidhaahdeen not me, waanu ka diidnay, waa dagaalameen, dhiig bay bixiyeen, bartaasay fadhiisteen. Adeeg dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddaa Soomaaliyeed baanay hoos galeen. Wax badanna waa u soo socdaan, ciidamo Soomaaliyeed baa tag walba taagtiisu ruba. Laakiin khasaaraha ugu badan markay gobollada bariga eegtid waxa weeye waa gobolka Burco oo xalay toole iyo maalin walba bilaa layda, bilaa dab ah, bilaa biyo ah, bilaa wada ah, bilaa dhakhtar ah, bilaa iskuul ah, bilaa shaqo ah. Wax allaale wixii la yidhaahdo maanta Burco waxa weeye guul baa laga gaadhay maba jirtaba. Waad ogeyd markii uu xukunka uu yimid, dhakhtarka ugu weyn ee ugu qaalisan ayaan dhisaya.
Aawe.
Waxaan samaynayaa waddada Hargeysa ka soo baxda ilaa iyo Oodweyne soo marta, Burco soo gasha. Dream on waa campaign mogta, waa dream on at the end. Marka waxa weeyaan waabaad aragtaa, laakiin miyaan u ooyey nolol ka kacmay? War haddaad sidan adigu reer Burco iyo reer Ceerigaabo noloshan adigu aad doorateen, alla macag.
Alla macag.
Anigu
Burcaba $10 bay siisanayaan, waarya, $10 aad u shubtay siisanayaan. Waa ku sidee niyow?
Wallaahi xalay toole mar aan Burco la hadlayey,
Nasab maaha. Hooyadood baan ahay, iska daa iyaga.
Waar wax khalad khadkii baa idinka baay, waxay yidhaha bilaleer baanu noqono, roobna waa nagu daayey.
Laba muu kugu daaya mooye, muftada kaa galo.
Yani waxa noqonay waa dembi. Waxay Burco nooshahay iyo Ceerigaabo nool yihiin adduunyadu berigii aanay lahayn korontada, ee maalintii la shaqaysan jiray, ee habeenkiina sida xayawaanka godadka la geli jiray, ee la sugi jiray cadceeddu inta waaga kale soo baxayso. The lifeka ay reer Burco iyo Ceerigaabo ay doorteen waa taa. Waa maalintii wixii ay helaan, waa sida daayeerka, ninkii qaraab hela, nin quwaa hela, hala qalabto. Adeeg habeenkiina maxay odhanayaan? Amniyon leer baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Waa siduu daayeerku yidhahdo, waxaynu u baahannahay heel iyo caruurta kabaha loo talo. Aroorta way cagaageen, way dhibteen. Aroortii marka uu waagu baryana ay u yidhaahdaan sida mahmaahaha looga sameeyo daayeerka, nin quwaa hela, nin qaraab hela, hala qarabtago oo hala suuqa hala galo.
nin iskaba qada, hala
Burco iyo Ceerigaabo luuqadaas iyo mahmaahdaa iyo dhaqkaas ayay leeyihiin. Haddaba miyaa ma anagaa ku qasabnay? Maya. Ma cid kalaa ku qasabtay? Maya. Waa choicekooda, that's the lifekooda weeyaan. Maxaad odhanaysaa? Miyaa loo baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay dad sidan u fikira oo aan waxba ahayn oo aan dawo lahayn oo caynkaana. Yaa u baahan? Waxa u baahan gobolada galbeedka, Hargeysa u baahan in dadkan oo kale ay yimaadaan oo ay gacanta hoos yimaadaan, gacanta hoose ay noqdaan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi war gacanta hoose ha noqonina marnaba. Ya micnaheedu waxa weeye waa wax qabsada oo noqda oo maskaxdiina ka shaqaysiiya oo fekera oo deker oo maskaxda oo wax isweydiiya. Aayado fara badan baa kelmadahaas kusoo noqnoqdaa, dadku way ilaawaan oo iska socda. Aakhiruna Ilaahay kama hadlo, wuxuu ka hadlaa ifkan aynu ku nool nahay, sidii aynu mas-uuliyadda wax kasta oo nool ilaa Ilaahay ka soko inuu mas-uul inooga dhigay nafteenna iyo xayawaankaba iyo dhirtaaba, tiina maynu yeelin.
Marka Burco iyo Hargeysa, Burco iyo barigu ee Ceerigaabo, ayaga ayaa choicekan noloshoodan doortay. Haddaynaadan u fiirso, marka arrimahaas oo dhan ayaa socda oo aynu odhan karno Burco waynu u ooyeynaa oo waynu ka cabaa, maaragtay, waynu u ooyeynaa, waan la ooyeynaa, laakiin uma indhabeelayno. What the different? Indhabeel waxa weeyaan dab indhaha iska sii. Waayo Burco in badan ayaad ka hadashay dadkeedii iyo ummaddeeda. Burco maanta siyaasigoodu waa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi weeyaan, oo xabad xalaala aan aqoon, oo hortiisa sidii nin dhan oo lagu tilmaamayo tuug baa tahay oo soo taagan, yacni inuu iskaba xishoodo, iska aamuso, oo xisbigana uu yidhaahdo war mustabeed baabaan ahay, oo rag kale iyo fikirkiisa uu ku shaqeeyo. Maaha muhiim in adigu madaxweyne noqotid ama musharax noqotid. Mar haddii CV-gaagu xun yahay, mar haddii credit-gaagu xun yahay, mar haddii dadnimadaadu ay xun tahay oo record lagu hayo, in aad gadaal oo aad qof kale ka dhex hadashid oo la yidhaahdo this man is another man inside, la yidhaahdo nin baa ninkan ku dhex jira, oo uu nin kala soo saaro. Adduunyada siyaasadahaasa lagu dhaqmaa markuu kaarku qofka uu ka xun yahay. Marka siyaasiga maanta bariga jooga ama Burco jooga waa Maxamuud Xaashi, waxa weeyaan waa Xirsi Gaab, waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, Maxamed Kaahin, waa ragga inoo nool ee safka hore inoogu jira. Haddaba fahantay? Marka halkaana waxaad aragtaa siyaasiga wixii intaa ka hooseeya, dee inaad intaasabaad aragtaa oo ugu sarraysee, waxa ka hooseeyana in lasoo hadal qaadaba maba ahaba. Hadda inaad eeg marka runtii khudbadii shalay toole 75% iska cantarabaqos bay ahayd, iska cantarabaqos bay ahayd, aniga aragtideyda weeyaan. Hadda eeg tan maxaabiista uu ka hadlaya waa shuruuda waanu soo deynaynaa, waa caynkana, waa iska hadal weeyaan. Waa one year and a half, maxaad kusoo deynaysaa? Ninkan wuxuu ku yidhi listen, oo sidaa iminka Iiraanta iyo Maraykanka isku haystaan baan ahay, Iiraani baa la yidhahdaa, Persian baa la yidhaahdaa, sharaf baan ku noolahay. Anigu ma ihi Sacuudigan iyo Imaaraadkan ee aad hubkan yar iyo diyaaradahan yar ee aan dhici karin, ee haddii maanta Iiraan ay Sacuudi, Imaaraad, maxaa la yidhahdaa, nimanka Khaliijka is yidhaahdaan Israa'iil la dagaalama, systemka dhan ee satellite ku dagaalamayaan ayuunbaa laga jaamgaranaya, laga joojinaya. Waxa waa toys carruurtu ay ku ciyaarto. Waxay yidhahdeen Iiraantu anagu sidaan ma nihin. Exactly waa sida uu Dhulbahanta uu leeyahay, not you, anigu adiga meehi, waan ku aqaanaa iyo cidna ilagama kaa sheekeyn karto, waanu naqaanaa, waanu isla dhalanay. Hadda ma fahantay? Wala ku diini intiaada yar iyo reerkaaga yar iyo maayarkaaga yar iyo reer hebel baanu nahay iyo qoladaanu nahay iyo markayagaanu nahay.